Soo dhawaada daawadayaal. Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa ka hadlay arrintii foosha xumeed ee ka dhex dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxa uuna ka dhiidhiyey dhibaatadii soo gaartay gabdhihii sida arxandarrada ahaa loogu dilay xaafadda Islii. Sidoo kalena waxaad nala daawanaysaan, daawadayaal, wiil la dhashay gabdhihii la dilay.
Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah, nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nugula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Kilaabyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Aaway mas'uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaa yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla.
Magacayga waa Axmed Cabdulla Ismaaciil. Gabadha miskiinta ee dhibanaha ah waa walaashay macaan, waa nin dhalatay. Haddee waan dhibanahay oo familkii baa arrintiisa u dhacdana waa iska ognahay dhammaanteen. Ilaahay kuma darnaadaniyo, hadda xaaladana saasay u jirtaa.
Wax see u dhaceen?
Gabadha habeenkii gurigay joogtay 6:50 maray ahayd oo
Marka hore gooni maxaa isku tihiin? Magacaada balaba, gooni maxaa isku tihiin?
Okay, magacaygu Axmed Cabdulla Ismaaciil, gabadhana waa walaashay macaan oo anay dhalatay. Haddee se wax u dhaceenna waxaa weeyaan, habeenkii gabadha waxaa inoogu dambeysay abbaar 6:50-kii, iyadii gabadh kale oo gabadha habaryarteed oo ah gabadha kale hooyadeed baa waxay baxday abbaar maqribadii, iyadoo aaday meel doctor skin care doctor, yani doctor maqaar ah. Kadib dee waqtigii intaa kadibna gabadhii waa la waayey ilaa iyo habeenkii 4 saac maray ahayd, 2 saac cishihii bay daba imanayaan. 4 saac wixii ka dambeeyana waa la waayey maqalkeeda iyo muuqeeda. Gabdhihii kalena ka daba baxeen maray ahayd 6:50. Dee waan isla wada weynay. Maalintii habeenkii waagu ku baryana dadkii markaan weynay guriga aan loogu imaado laga waayeyna, waxaan aadnay banaankii iyo meeshaan dadka ka heli karno. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid halkan iyagoo meedoo si xun loo dilay, loo jirdilay. Hadda gabdhahana cadaalad baan u doonaynaa. Sida qofka gabdhaha saddexda loo dilina waxaa weeye si arxan darro ah, waa xasuuq baan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karo. Waana laga gardaran yahay gabdhahaas wax godoba ay.
Dareenkiiniga suu yahay?
Dareenkeenna dee dad laga baxay, cadkeeni baa baxay. Ilaahay kuma darnaaday. Hadda dad oo dadkoodii ka tegana waxay dareemi jireen baan dareemayna ee ka daranba weliba. Dee hal mar dadka hal un baa ka baxaan, annaga dee waa iswada raaceen, wax Ilaahay qoran oo ku qanacsannahay, alxamdulilah.
Hadda xaaladana saas u jirtaa niyow.
Bal ii sheeg maamooyinka, hooyooyinka siday dareemayaan?
Hadda hooyo waa beer wax dhalay, mar walbana de waxay dareemayso cid walba way dareemi kartaa, cid walbana way og tahay. Hooyooyinkan waxay dareemayaan waxa ani aan dareemaya right now wax saddex jibaarkeed ilaa shan jibaarkeed baan dhihi karaa. Hooyo waa wax beer wax dhalay, dadka baxana dee waa dad Ilaahay kuma darnaaday, aadna ugu qaali ah oo nala dhashay, dhiiggeena iyo dhacaankeena ah. Marka waxa ay dareemayaan hooyooyin wax la iska weydiin kara maba ahanba.
Ugu dambeyn, hadda xaalka intuu maraya?
Xaalka shalay markaan ugu nimid halkan, reerku waxay dhaheen dee xaaladii oo noocaasa markaan u sheegnay dadkii dadkan inay yihiin, baaritaan baa dhacaya. Maalinta bayn sugnay, maalinta kale hadda inoo bilaabatay. Maalinta haddana waxaynu dhaheen baaritaanka still uu socdaa, maanta waa
Waa tahay, dhacdadani ayaa noqonaysa dhacdo argagax leh, sidoo kalena dadka ku nool xaafadda Islii ay aada uga argagaxeen. Maalinta berita ayaa loo ballansan yahay in gabdhahaasi la xawaalo, sidoo kalena waxaana la filayaa dadkii ugu tirada badnaa abid in ay kasoo qaybgeli doonaan janaasadaasi iyo sidoo kale goobta lagu xawaali doonaba. Haddii aynu u laabano, daawadayaal, ciidamada DCI da ee ah ciidamada baaritaanka ku wada kiiskani ayaa waxa ay soo saareen, sidaynu ogeen, in qaar ka mid ah, aan iraahday, gabdhaha ay si xun loo dirjilay. Tusaale oo kale, hooyada waxaa la sheegay in maqaarka oo idil laga siibay, sidoo kalena dirjil xooggan loo geystay, balse hooyadu lama kufsan sida ay sheegeen dhakhaatiirtii baaritaanka ku sameeyey. Dhanka kale, daawadayaal, gabadhii yarayd ee ka mid ahayd gabdhahaasi sida ba'an loo xasuuqay waxaa la sheegay iyadu in la kufsaday, si xunna loo dirjilay, halka gabadha kalena iyaduna la sheegay in toori ay nafta oga qaadeen. Tusaale oo kale, waxaa la sheegay 90% jirkeedu in uu toori wada ahaa. Taasina waxaa laga yaabaa in ay caddaynayso in gabadhaasi ay damacday in raggaasi ay ka fakato ama ay xarbisay ama ay dagaalantay. Sababtaasi darteed ayaana loo sababeyni karaa, maadaama dee si xun toorida ugu badnayd iyada ay ku dhacday. Haddaba gabadhaasi iyaduna lama kufsan. Xog fara badan ayaa isa soo taraysa, balse haddan waxaan wax ka weydiinaynaa Bidhaan oo isagana xogtani aad iyo aad ula socday. Bidhaan oo soo dhawow, bal waxaad inala wadaagtaa xooga cusub ee kasoo baxay kiiskani argagaxa lahaa.
Horta noo xumaasan tahay, kiiskan waa kiis xasaasi ah, waana kiis inta badan lagu tuhmayey in dadka dalka nala degan inay geysteen tuhunka dadka Soomaalida ka imaanayay. Laakiin waxaad moodaa kiiskan in uu Soomaalida kusoo biishoon doono sida hadda uu ku socdo. Markii la arko cadeymaha hadda meesha horyaala ee ugu horeyso gaarigii lasoo qabtay oo laga soo qabtay meesha la yiraahdo Kulima oo ku taalo muxuu aha Kamukunji, meesha suuqa Markiti korkiisa. Sidoo kale markaan aragno cadeymaha kale iyagana imaanayo oo ay kamid yihiin darawalkii gaariga oo isna laleeyahay mataqana kiiskan inuu qayb kaga jira loo malinaya, inkastoo aan la cadeynin ninka uu yahay iyo cid uu yahay, inkastoo warar fara badan baraha bulshada ee la wadaagayo. Dhakhtarkii baaritaanka sameeyeyna waxyaaba la yaab leh buu arkay kadib markii awal waxaa la yirahday, waxaa la dhahay kufsi waa la wada geystay, laakiin hadda waxaa soo baxday kufsiga in laba keliya ee hal keliya ugu dhacay, lakiin labada kale uusan kufsi uusan jirin, laakiin iyaga laftooda dhibaato iyo si xun loo jarjaray. Culimada ku nool xaafadda Isli baa ka dhidhiyey, ugu horreysay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay oo sheegay inay waxaas xaafadda ka dhacay inay tahay ciqaab, waxna loo ciqaabi kara mataqaana ay tahay. Sidoo kale laamaha amniga ayaa howlgalka weli mataqaana yaa wado oo ilaa hadda arrinta baaritaan bay ku wadaan. Waxay bilaabeen inay dhegeystaan teleefanadii soo wacayay kala duwanaa ama dal iyo dibad wixii mataqaana ka dhexeeyey iyo dadka ayaa dadka sii wacay laftooda ayaa lasii dhegeysanaya. Marka xogaha way soo tarayaan, xogo badan baa soo baxay, been badan iyo barabagandho badan baa baraha bulshada mataqaana ayaa la dhex waday oo ilaa hadda dhex socoto, laakiin way soo afjarmi adiga berri ama berri dambe DCI da ama laanta dambaarista dalka Kenya xogo lagu kalsoon yahay mataqaana kolley yay shaacin doonaan oo laga war sugaya. Marka dadka waxaan leenahay mataqaana wararka xaqiiqada ah suga oo halkan ka daawada, laakiin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada inta badan isla wadaagayo inta badan mataqaana been bay badan tahay, wax dadka asaga iska abuuranayaan. Maalinta berrina waxaa la balansan yahay aaska gabdhahaasi, oo weliba waxyaabaha kaaga daran waxaa weeye gabdhaha oo keliya lama aasiye, gacmahoodii oo lagu garab wado yaa iyagana lala aasaya. Waa waxyaabaha caloolxumada badan keenayay kamid tahay oo lasoo helhelay. Marka berri waa la balansan yahay, Masjid Nuur baa lagu tukanayaa salaada duhurka, kadibna mataqaana qubuuraha Langata ayaa loo sii qaaday halkaas insha Allah janaazada si wadajir ah lagu tukan doonaa oo lagu aasi doonaa haddii ba yiraahdo. Marka dadka waxaa lagu baaqa marka ay kasoo qayb galaan aaskaasi oo si weyn ay usoo camiraan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Cukaash ayuu ahaa ama Bidhaan. Haddaba daawadayaal, aaskaasi waxa uu ka dhici doonaa Langata. Sidoo kalena waxaan leenahay gabdhahaasi Ilaahay subxaana watacaala hu naxariisto, sidoo kalena xaqooda Ilaahay subxaana watacaala si fudud ha kusoo sahlo. Wararka intaan kasoo kordha ama waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.